Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, siyaasiga caanka ah ee Raila Odinga, ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya kulan sharafeed sagootina kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Kenya. Kulankan ayaa muddadii uu socday waxaa madaxweynaha iyo siyaasi Raila Odinga ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo Kenya, sidoo kalena labada dhinac ay iskaga kaashan lahaayeen xagga dhaqaalaha, isku socodka, aqoonta iyo arrimaha istaraatiijiga. Siyaasi Raila Odinga waxa uu muddo dheer ahaa saaxiib iyo taageere xidhiidh dhow la leh Somaliland. Madaxweynaha Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu uga mahadnaqay saaxiibtinimada soo jireenka ah ee siyaasi Raila Odinga la leeyahay dalka Somaliland iyo taageeradiisa mabda'a ku dhisan ee muddada dheer uu la garab taagan yahay rabitaanka reer Somaliland iyo sida dhow ee fahamka buuxa uu ugu leeyahay mowqifka gaarka ah ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go'an tahay adkaynta amniga, xasiloonnida, iskaashiga iyo isdhexgalka nabadeed ee gobolka Geeska Afrika. Waxay Duruus Beershiye, Warbaahinta Qaranka.